Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya inuu si rasmi ah u saxiixay toogashada Sid Cali Macalin Daa'uud oo horey ugu eedeysnaa, islamar ahaantaana xukunno kala duwan ay ku rideen maxkamadaha dalka. Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa bilowgii sanadkan 2024-ka ayaa waxaa xaaskiisii uu ku gubay guri ay wada deganaayeen oo ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolkani Banaadir. Taasi ayaa sababtay dhaawacii halista ahaa ee soo gaaray Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis inay muddo kadib u geeriyooto. Intaasi wixii ka dambeeyey, Luul oo waalidkeeda iyo guud ahaan qoyskeeda oo cadaalad u raadinaya waxay muddo bil ah ka badan ay ku jirtay tallaagad ama firinjeer yaalla mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer Rajab Tayyib Erdogan hadda la yiraahdo. Intaasi kadib Sid Cali waxaa laga soo qabtay qeybo kamid ah gobolka Galgaduud ama Mudug isagoo baxsad ah, waxaana ka qayb qaatay soo qabashadiisa qoyskiisa sidoo kale ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee Sid Cali ayaa intaasi kadib waxaa Luul aabaheeda iyo guud ahaan qoyskeedaba ay bilaabeen inay dacwad ku furaan, islamarkaana ay cadaalad u raadiyaan gabadhooda. Wixii intaasi ka dambeeyey kiiskan oo noqday mid iska soo daba jiitama, aadna u dheeraada, daba dheerna hore u yeeshay, ayaa mar marka dambeeya dadku waxay ku baaqayeen in sida ugu dhaqsiyaha badan marxuumad Luul Cabdicasiis ay ku dayacan tahay ayna ku jirto firinjeer, meedkan uu u baahan yahay in la asturo. Laakiin qoyskeedii waalidiinteeda waxay ku adkeysanayeen in aysan marnaba gabadhooda aasi doonin ilaa cadaaladda laga horkeeno, islamarkaana xukun dil ah lagu fuliyo eedeysanay Sid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan gubidda xaaskiisa Luul. Haddaba dhowr maxkamadood oo kala duwan ayaa lasoo istaajiyey. Waxaa ugu horreysay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lasku gudaheeda iyo guud ahaan lawada tagay, waxaana halkaasi ka bilaabatay dhageysiga eedda loo haystay Sid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kaletaba habka uu isku difaacayo shakhsiyadiisa. Qareenno ayuu qabsaday, sidoo kaletana waxaa jiray dadyow kale oo markaasi dabcan dhinaca Luul ka socday oo guud ahaana iyaduna u raadinaya cadaalad siday u hereed, gaar ahaan xeerlaalinta maxkamadda. Ugu dambeyntii muddo dheer oo laiska daba jiitamayay, kiiskaasna uu noqday kii ugu dheeraa dhageysiga iyo sidoo kaleetaba garmaqalkiisa, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay Sid Cali ku xukuntay xukun dil toogasho ah. Balse qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa ka dhiidhiyey arrintaas, waxayna ku tilmaameen in xukunkaasi uu yahay mid aan cadaalad ahayn, waxayna isla aadeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Muddo bil kadib ah ayaa haddana waxaa la mudeeyey in dib la iskugu soo laabto maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir lana yimaado, waxaana halkaasi lagu dhageystay fadhigii koowaad. Fadhigii koowaad ayaa waxaa markhaatiyo kala duwan ka yimaadeen labada dhinac. Fadhi saddexaad ilaa fadhigii labaad ilaa iyo fadhigii saddexaad ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey guud ahaan kiiskaasi. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa iyaduna waxa ay ku raacday kiiskaasi maxkamadda gobolka Banaadir uu ahaa xukunka dilka toogashada ah. Haddaba arrintaasi sidoo kale waxaa ka dhalatay hadalheyn badan. Qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud waxay ku tilmaameen inaysan marnabo aqbali doonin go'aanada ay gaareen maxkamadaha kala duwan ee dalka, waa maxkamadii gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Haddaba qoyska waxaa maalmihii u dambeeyey lasoo warinayay in ay aadi doonaan maxkamadda sare ee dalka oo ah halka ugu dambeysa ee go'aan ka gaari karta Sid Cali Macalin Daa'uud. Balse waxaa laleeyahay hadda arrintaasi oo dhan waxaa kasoo hormaray islamarkaana go'aan deg dega gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud maanta waxaa laleeyahay wuxuu saxiixay ilaa dhowr kiis oo ku saabsan dil toogasho ah oo ay xukumeen maxkamadaha kala duwan ee dalka, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda gobolka Banaadir ee dhinaca rayidka qaabilsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay wuxuu saxiixayba gebi ahaanba ilaa dhowr kiis oo dilal ah, iyadoona ugu dambeyntiina waqtiyada soo aadan la geyn doono tiirka Iskool Buluusi ee magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa arrintan waxay ku noqon doontaa u noqon doontaa tusaalooyin, gaar ahaan dadka mar walba caadaystay in ay si fudud nafta u dhaafiyaan qof muslin ah oo walaalkooda, haddii ay ahaan lahaayeen laba qof oo isqabay oo isku dhexaysay iyo sidoo kaleetaba ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan oo iyaguna inta badan si bareer ah shacabka Soomaaliyeed ugu dhex dila magaalada Muqdisho. Waxaana inta badan soo qabashadoodana ku guuleysta hay-adaha kala duwan ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna cadaaladda marsiiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Maxamuud waa go'aanka keliya ah ee ugu dambeeya qofka markii ay xukumaan cadaaladda iyo guud ahaan maxkamadaha dalka lagu geynayo tiirka.
Arrintan ayaa hadal heen badan ka dhalisay saacadihii u dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, Facebooka iyo social media ama baraha bulshada kale ku kulanto bulshada Soomaaliyeed. Soomaali badan ayaa aad uga dhursugaya go'aanada kasoo baxaya madaxda ugu sarreysa dalka ee ku saabsan kiiska. Laakiin warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in qoyska Luul Macalin Cabdicasiis iyo sidoo kaleetaba qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ay go'aan dhinac xal ah ay gaari doonaan, inkastoo warkaasi uusan ahayn war la xaqiijin karo, 100%na aan lagu kalsoonaan karin. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay mar walba iyadu sugi doontaa sida ay u wada dhamaystaan, u wada xaajoodaan labada qoys. Laakiin haddii qoyska Luul Macalin Cabdicasiis ay ku adkaystaan, Allah u naxariistay, in qisaastaasi loo fuliyo, in dowladdu ay go'aankaasi qaadan doonto. Laakiin qoyska Sayid Cali Macalin Daawud waxay ku hanjabayeen maalmihii u dambeeyey inay iyaguna u aari doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba la xiriira qoyska Luul Macalin Cabdicasiis, iyadoo qaarkoodna dadkii ficiladaasi guracan sameeyena ugu dambeyntii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada kala duwan ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qaadaya maalmihii u dambeeyey tillaabooyin ka dhan ah dadka sameynaya kicin dhinaca bulshada dadweynaha ah. Haddaba daawade, waxaanu isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo sidoo kaleetaba go'aanka lagu wado inuu kasoo baxay ama la sheegayaba inuu kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ah inuu qalinka ku duugay guud ahaan toogashada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo la geenayo tiirka School Bulusi ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay go'aanka ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya? Ma yahay mid saxan mise oo kula qaldan yahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Please muuqaalkan like noo saar si uu gaaro dad badan. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa goordhow saxiixay toogashada Sayid Cali Macali Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa Luul Cabdilcasiis, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaankaba ay ku xukumeen min dil toogasho ay isku raaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la horgeeyey ilaa iyo dhowr iyo 20 maxaabiisa, kuwaasoo ku xukuman dilal toogasho. Dadka madaxweynaha maanta magacyada la horgeeyo oo qalinka ku duug waxaa ku jira xubno askarta dowladda ka mid ah oo horey dilal u geysta, kuwaasoo maxkamadda militarigu ay dil toogashaha ku xukuntay. Sidoo kale waxaa ku jira xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ina horey dilal u geystay oo maxkamadda militariga heerarkooda kala duwan soo maray oo ugu dambeyna lagu xukumay dil toogashaha. Madaxweyne Xasan ayaa qalinka ku duugay dhammaanba. Ila wareedo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sirta wararka u xaqiijiyay in ku dhow 21 qof oo ay ku xukunaan dilal toogashaha ayuu maanta saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda. 21-kani qof oo madaxweynuhu saxiixay kadib waxaa la sheegaa in tiirka la geyn doono toddobaadyada nagu soo aadan. Markiiba waxaa la geyn doonaa 3, 2, 1 sida muuqataba. Dadka ugu magaca weyn hadda la ogaaday waxaa qaybka Sayid Cali Macali Daa'uud. Ninkan ayaa ku xukuman dil toogasho, waxaana loo haysaa dilka xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo nolosha ku gubay. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka labaduba waa isku raaceen dil toogashaa. Qoyskiisa wax racfaana maysan u qaadanin maxkamadda sare, maadaama laba maxkamadoodba isku raaceen dil toogasho. Ma jirin sabab maxkamadda sare loo sii aado, dhaqaalena iskaga bixiyaan, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid a qoyska Sayid Cali. Ugu dambeyna Sayid Cali ayaa loo badinayaa Axadda ilaa Isniinta toddobaadka soo aadan in tiirka toogashada la geeyaa. Markuu saxiixo madaxweynaha waxaa xigi doona oo saxiix laga rabaa qoysaska dilalka, waa qoysaska ee iska leh magta dilka marka la egaa. Tusaale, Sayid Cali hadda waxaa saxiixay madaxweynaha, lama toogan karo ilaa iyo aabbaha Luul Cabdilcasiis oo cidda loo qisaasayo wiilkan ayna in laga helaa saxiix oo ah in aabbaha u ogolaada dilkan. Waxaa dhici karta wadahadallo labada reer dhex mari kara. Waxaa dhici karta in reerka Luul Cabdilcasiis ay diye qaataan. Taasi haddii ay dhacdana waxay ka dhigan tahay in saxiixa madaxweynaha laga tegi doono, maadaama saxiixa madaxweynuhu uu ka weynaaday in labadii reer ay isfahmeen, heshiisna ay gaareen. Waxayna ka dhignaan kartaa in Sayid Cali sidaasuu tiirku ku badbaadi karo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in mar hadduu madaxweynuhu saxiixa ay tahay in tiirka la geeyaa. Waa wadahadallo, diye la qaataa, labada reer ay wada hadlaan, waxa ay tahay wax hore loo soo qabanayo. Laakiin mar haddii dhinaca xafiiska madaxweynaha Soomaaliya usoo gudubtaa, ay dad badan qabaan inaysan jiri karin wadahadallo. Laakiin mar walba toogashada ayaa waxa ay tahay go-aanka ugu dambeeya reerka iska leh ee wax loo qisaasayo. Si walbaba qoyska Luul Luul Cabdilcasiis ayaa hore u diiday inay qaataan mag ama diyo intaba. Waxay sheegeen in keliya ay ku qancaan in loo toogto gabadhooda wiilkan oo horey nolosha si arxandarraah u dhaafiyey oo u gubay.